Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Faaliya. Waxaan idiin wadaa maanta warbixin, warbixintaas oo ah hay-adaha ka shaqeeya xerooyinka Dhadhaab. Waxay bixiyaan warbixinooyin, ay soo bixiyaan wixii cusubba way soo gudbiyaan, sifa anagana aan usoo gudbino dadweynaha unka, sida raashinka, Bamba Chakula, borashta oo iskuulaha la geeyo, buskudka bajiiqa, borashta guryaha, borashta waa la bedel biryaan, boosaha la geeyaa, buskud ay geysaa. Waxaa dhan waxaa u shaqeysaa WFP. Marka WFP qaar hadda raashin oo kale oo World Vision ama Care aa bixisaa, raashinka ay dhiibtaa. Marka wixii waxaa looga talagalay marka dadweynihii inay sayta ayadaa waxaan bixisay barnaamijkan, ayadaa gacanta ku haysay. Lama rabo marka ayada inay dabagal ku samayso hay-ad kale. Marka waxay soo dirtay fariin, fariintaasoo ah in dadweynaha xerooyinka Dhadhaab ku nool ay bixiso WFP service, ay bixiso WFP. Hataa boorash aad ka leedahay booska, xaq baa u leedahay inay hesho buskud, booska inay hesho xaq baa u leedahay. Ma bixiyaan WFP, laakiin inta kale ay bixiso oo hay-ada WFP ay samayso ayaa laga, maadaama ay qaxootigii qoys qoys ay u gaari karin. Hadda ka hor goobta raashinka nambarkii waxaa loo isticmaali doonaa in warbixin lagu aruuriyo, warbixintaas oo ah sidii ay ku gaarto serviceka ay bixiso. Anta boorash, biscuit xaq u leedahay, raashin aad raashin kaarkaaga haddaad jangasanta boona aan haysta, boona aan iska boona wala siiya, kaarka aad leedahay Bamba Chakula in xaq soo aad leedahay ayaa lagaa wareysan rabaa inaad waxaa soo diri fariimo SMS ninkii garanaya fariin ay soo diraysaa, fariintaas oo ah in maaha wixii lacagta UN Merit ay soo diray warbixin, warbixinta waa ka jawaabay. Kadibna way kusoo wici doontaa UN Merit, ay kula soo xiriiri doontaa sifa caqabad inuu qabo oo dhib uu qabona dhibkiisa ayaga unbaa si personal ay dabageli doonaan oo kofadhi sheegtay. Ma aha ninkii ka sheegtay in arrintii ogaanayo, ma ogaanayo. Marka arrintaas waxaa la rabaa in dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Xagardheere, Dhagaxley, dadka ku nool haddaad tihiin, waxaa la rabaa inaad telefooniin jaajgelistiin, aad diyaar u ahaatiin su-aalahan idin weydiin doono, aa qabtiin si sax inaad u sheegtiin la rabaa. Ma aha kaliya hay'adda dabagal lagu sameynaya kaliya maaha inaad kahadaysiin. Waxaa la rabaa inaad iskuulaha la geeya, haddii ilmihii iskuulihii ay leeyihiin gaajanaas ama cunno iskuulka nagu yaryahay, inaad UN Merit u sheegtiin wixii dhib oo aad qabtiin, dabagal bay samayn rabaan. Ma aha sax xitaa aad dhib ugu qabto inaad uga jawaabtaa la rabaa. Marka dadweynaha waxaan ogeysinayaa taariikh 15 berito, maadaama 90% Soomaaliya ta meesha degan af Soomaali, ninkii Ingiriis raban Ingiriis looga soo diri dira, af Soomaali looga soo dira. Hadda shalay NRC waxay soo dirtay warbixin, nin kasta weelaa malayna oo dhehayso xaq u leeyahay inuu biyo helo, inuu raashin helo, xaq buu leeyahay. Marka warbixin iskan warbixin dadku way ogyihiin, laakiin waa warbixin oo saas dadka loo siiyo in dadweynaha ay say tahay ay u qaataan, ay u isticmaalaan. Diri say tahay inaad u jawaabtaa la rabaa, inaad fiiriso SMS-ka aad iska dhigto lama rabo. Dadka garanayna ma garanayso, wiilkaaga u dhiibo, gabadhaaga u dhiibo, fariinta soo dhacda fadlan ha laga jawaabo. Waxaa laga yaabaa maamooyinka inay dhib qabaan, inay meesha dhib lagu qabo leedihiin, idinkan dhib aad qabtiin oo nagala horreeyin, dhibkiina waa inaad sheegtiin, sayta u sheegtiin. Tan kale, baryaha hore suuq Dhagaxley naga gubtay, dad badan hanti ku beelay. Suuqii go'aan baa laga gaaray, shirar badan baa la gaaray, guddidii wadooyin laga sameynayay, wadooyin aan hagaajinay. Aniga waxaa kamid ahaa dadka wadooyinka la shaqeynayay, wadooyinka hagaajinayay. Wadooyinkii 1993 la isticmaali jiray 19 marin oo hadda lasoo saaray. 20 ka hor wadooyin oo suuqa soo dhex mari jirtay, ayadoo oo anoo yar aan mari jiray, haddaan mari jiray waddadaas, jidkii waa la mariyey, lagama janjaxan jaxan jaxan lama jaxan. Ninkii dukaankiisa badbaadaya guban hadduu jari waayo, ha ogaadaan dadweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley ku nool inay taragto imaan rabto oo taragto la marar rabtaan dukaamadii gacanka A4, A3, A4 dukaamada ku yaalaan oo derbiga soo galeen, soo galnay gurigeena aan dhisanay, dukaan maaha, meel suuqna maaha. Marka waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego taragtada soo socoto, taragto la marin doono oo waxa dhan taragta dowladda ay Soomaalida waxay dhahdaa amar dowla mudaa ninkii amar waddada ay ahaato. Waxaa la taagayaa waddada geeskeeda, waxaa laga taagayaa shamiindo ama tiir oo shamiindo ah oo calaamad ah in waddadaas in dowladda gacan ay la gelayso oo cad lala geli doono. Waxaa kale ay sheegtay in maanta hadda hadla waa la soo galayaa. Fadlan nin allaala ninkii waddo ku jiro, cabirka waddo usoo galo waa la qaadi. Waddooyin waa 6 mitir, kuwa waa 8 mitir. Meesha alla meeshii maanta lagu qabto oo waddo u sheego waa la marin waddo. Hataa masaajidka waddo u baahan yahay loo maro. Masaajid intiis dad baa masaajid waaye oo luqaa lama marayno, lama goynayo inay dheheen masaajid oo ay u baahan yahay markii lagu cibaadaysanayo. Marka waddo in la jaro ma aha. Dadka banaanka wadooyinka xiray waa ogeedeen, wax dad wax loo maray, meel la maray aa la waayay. Dadkii luuqi luuq yar waay meel la garanayna ii sheekeynaya. Wuxuu dhahay, niyow, horta xaqdarraan sameynay meesha guryahan, wax noo gubteen xaqdarro ahayd waayo. Wuxuu dhahay, aniga waxay dowladda ii goysay meeshan Intaa maraan bis. Wuxuu dhahay haddii meeshan aan ku ekaano, ninka waxba ma arkeen, dadkana waa si fiican u mari lahayn, anigana waan ganacsan lahayn. Magaalada hadda wadooyin fiican loo hogalan, xafiiska DRA imaanaysaa, complainka waa la imaanaysaa, xafiiska DRA aa imaanaysaa, waxaa keensanaysaa qayladaas iyo murankaa qabtay aa la imaanay. Dad waxaa jiraan dukaamo gateen daraad dhow, waxaa jiraan intaasoo kun qofood oo guryahoodii ayaa wadooyin laga dhigay. Waa ognahay caqabad inay jirto. Fadlan haddii ayadii la hadal, laakiin inaad iska dhibgoodisa derbi aad taanato ulaa haysato ma aha. Waan dhisanayaa, markay baxaan waan dhisanayaa. Haddaad baxdo la baxo, qofka dadguryaha laga calaameeyey shalay, calaamadda buufka laga mariyey, rinjiga laga mariyey, oo diidan inay jaraan gurigsato oo jingadaada iyo waxaa dhan fuud inaad geyso meel dhigato ayaa ku dhaantaa. Ogow inay taragto laba marata maray goyaan sidaa garan. Wadooyin malaha, wadooyinka laba xabadda weyn oo baska Wajeer aad u malay in waxay rabaan wadooyin loo bixiyo sax ah. Haddii wadooyin la waayo, nolol ma jirto meel. Marka waxaa la rabaa in wadooyin la sameeyo. Dadweynaha ha ogolaadaan oo ganacsadayaasha ha ogolaadaan inay wadooyin soo guddi suuqa joogaasha Maxamed ah, maxaa la guddi ah, waa garanaysiin. Fadlan guddiga u taga, la fariista inay dowlad ka awood badanta. Ogow, dad badan oo madax ahaa waan garan oo meesha godkii la qoday xaraanta ku dhuftay, mistuuray dadkii dhalinyaradii la dagaalay oo waa samaynayeen. Waa ogtay inay gaari la saaray xaray oo inta xirnaayeen. Marka sharaftaada bixi, toosa caadi. Haddii wadda aa ku jirin oo qalad lagaa galay, bini'aadam waa qof wax sameyn naftiisa. Hadduu qaladkaa galay, imaa qaladkaaga fadhi ku sheego. Waxaana jiraa saanaan A3 ilaa waxaa la geeyey A3, dabada dambe la geeyey A2 waa lagu daray. Intaa wadooyin waa wado suuqa dugsiga A3 waa la geliyey, dugsiga dhexe maabka sheegaya meesha la marayo, meel kale maabka sheegaya. Fadlan meesha jar lagu dhahay iska jar. Boosas anaa dad siinayo, ha ii yimaadaan xafiiska tegaysiin, diyaare waa u tegaysiin, nin fiicana jooga u tegay, waa la fariisin, iska idin go'aamin ay saa idin siini. Meesha dowlad ma lao, meel dhul dhul looma lao, laakiin ha isku dayin in meel boos waddo laga dhigay. Afarta koon kusoo wareegi karaa, kusoo dhex wareegi karaa, kusoo dhex wareegi karaa. Laakiin marka hore taxi hataa ma geli jirin suuq dhexle, meesha bare ka xirayaan maarta meesha bacadlayaasha habeenkii dadku dadku isu gudbiyo saas. Fadlan bahasha gombololka aad ka hayseen iska daya, ninkaas hooskiisa galo rinayaan iyo waxa ay isku dhejinayaan iska daya. Meesha lagu calaamay fadlan ku ganacso, iimaanku qofka Ilaahay intaas hadda lacantida guutay iyo halaha yara iska goyn. Dad 1 mitir laga bixiy, 1 mitir u qaylinayaan. Maxaa ka daran halkii mitir intii kaa gubatay, intii kaa gubatay? Waa ognahay, walaa cadada walaa xisaan. Wadadaas ay ka dheeraadaan fadlan. Ma aha berigii hore wadooyina loo bixi bire waxaa jira daanku dad waxaa jira oo birihii meesha la geliyey ka joogay oo ka durqin, dadna ka durqeen. Marka inay ka durqeen meesha birta lagu.